Dad badan oo Daaroodka ah ayaa shaki waxay ka qabeen in ayan arrintaas sax ahayn ama maamul Khaatumo oo la aqoonsanaya uusan jirin, in la qaybinayo maamulka maaragtay Daaroodka ama Hartiga ama la nusqaaminayo ama iyagaba la rabo in madaxa maaragtay la isku geliyo oo la isku diro. Marka tan Gedana haddii ay raacdo, dee tuhunkii iyo shakigii in dowladdu ay maaragtay ay doonayso maamuladii Hartiga, maamuladii Daaroodka inay ama burburiso ama nusqaamiso ama qaybiso, taasaa hadda ka dhalanaysa.
Shakiga Daaroodka ku dhalanaya ee ku aadan in la qaybinayo maamuladoodu muxuu salka ku hayaa marka?
Jiri jirtay xiisad iska soo jireen oo udhexaysa maaragtay Hawiyaha iyo Daaroodka. Marka dee untiibaa waxaa la odhan karaa bay qayb ka noqonaysaa Hawiyuhu inuu adeegsanayo awooddii Daaroodka inuu maaragtay burburiyo maamuladooda, qaybiyo, siyaasadda iyo maanta maamulka dowladda iyo siyaasadda loo adeegsado.
Cabdiraxmaan, ku soo dhawo Ogaal TV. Waxaa gabagaba ku dhow dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Dhowaan waxaa la soo gabagabeeyey xulista xildhibaanada, haddana waxaa loolan loogu jiraa doorashada madaxtinimada. Sidee u aragtaa halkay wax marayaan? Yaase isleedaha doorashada madaxtinimada way ku habboontahay inay ku soo baxdo?
Bismi llah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, uma maamulka Ogaal TV Maxamed baan ku mahad celinayaa. Tan kale, arrintan kolley Khaatumo iyo maamulkeeda mar walba iyo xaalad walba waa la soconnay, marar badanna waa ka hadalay. Runtii hadda meesha uu soo gaaray waa meel aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Waxaan rajaynaynaa waxa ka dhimana in la buuxin doono. Aad baana ugu faraxsannahay ama u soo dhoweynaynaa meesha wax soo gaareen. Wixii dhimanna waxaan isleenahay sida ugu habboon ama ugu wanaagsan baa loo dhammaystiri doonaa. Intaas baan leeyahay.
Waaya, madaxtinimada loolan loogu jiraa iyadoo labada musharax oo ugu cadcadna ay kala yihiin Jamaal iyo sidoo kale hogaamiyaha hadda ee Firdhiye. Yaa is leedahay way ku habboon taho maamulkaas way samata bixin kartaa?
Bismillah, waxaan leeyahay adeer, horta dee labadooda keliya ma ahan, laakiin waxaa la is oran karaa uun saadaasha ayaa hadda uun labadooda haysa. Waxaa kaloo asaga laftiisa hadda aan la fududaysan karin Cabdirasaaq oo runtii nin muhiima ah. Marka la isku soo duubo, dee kolley waxyaabo badan marka la fiiriyo xagga degaanka, xagga siyaasadda, xagga wixii la soo maray, ama halgan siyaasida ha ahaayeen ama halgan xarbi ha ahaadeen, waxaan leeyahay haddee isku mustawe ma noqon karaan hadda nimanka aa sheegtay. Nin naf iyo maal iyo siyaasad iyo wax walba wuu ku bixiyey. Meesha hadda ay wax marayaan oo qof walba uu ka marakici karana waxaan is leeyahay wuu soo gaarsiiyey in maanta heer Khaatumo ay marayso aqoonsi buuxa, inay marayso maaragtay xorriyad, inay marayso maaragtay maamuladii 10-ka sano iyo 20-ka sano dhisnaa inay maaragtay ka maaragtay miranayso. Marka ninu intaas ayuu maaragtay u soo halgamay oo naf iyo maalba ku bixiyey. Nina dee xaalkiisu waxaad moodaa haddaankooy inuu yahay. Marka waxaan is leeyahay isbarbardhig labadaa nin looma samayn karo.
Yaa is leedahay marka doorashada madaxtinimadu haddii ay dhacdo, dabcan xildhibaanaha wax dooranayo, dadka shacabka wax dooran mayaan, xildhibaanada yaa is leedahay way u dooranayaan madaxweyne?
Wallaahi dee qof walba wuu qabaa, waaqicigana wuu arkayaa, wuu ka turjumayaa. Dadkaasna dee kolley inkastoo isku dad yihiin, family yihiin, dad Hartiyo isku degaan oo hadda wax isla xusha ay yihiin, dee maanta marka wixii la soo maray iyo waxa taagan la arko, waxaan is leeyahay caloolka gartan baa jira. Xildhibaanaduna waa og yihiin meesha wax mari karaan ama marayaan. Marka kolley waxaan is leeyahay xildhibaanada warkoodu ama qalinku meeshu u saaran yahay way u caddahay, laakiin hal talaan bixin lahaa oo odhanaysa in Jamaal maaragtay uu tanaasul bixiyo siyaabo badan marka arrinta loo eego, inuusan goobtaas dagaalka ama tartanka uusan gelin ee uu tanaasul bixiyo. Isagana saasaa sharaf ugu jirtaa, dadkuna runtii way u muuqataa Jamaal inuusan hadda meeshii uu ka tartami lahaa iyo waqtiguu tartami lahaa arrintu ayan joogin. Marka sharaftiisa iyo midda degaanka iyo midda Warsangeli intuba waxay ku jirtaa iyo midda Hartiba inuu Jamaal tanaasulo, oo asagoo runtii nin muxtarim oo aqoon-yahan oo dhalinyaro ah. Tartanka qaar waxaa jira qofka hoos u dhiga sumcadiisa iyo maaragtay sharaftiisa iyo kreditkiisa. Marka waxaan is leeyahay tan hadda wax badan ma ka keenaye, Waxaan is leeyahay waxaa ugu habboon ama dadku ay aada ugu qadarinayaan ama maalinta dambe oo uu tartamo taariikh u noqonayso inuu tanaasul uu sameeyo.
Okay, waxaa kaloo la leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka hadda hadalhayna ka taagan tahay, iyadoo dadka qaar ay soo jeediyeen in beel gaara loo xiro. Sidee u aragtaa iyadana?
Wallaahi dee Soomaalidu waxyaabahan gentleman agreementka la yidhaahdo inta badan waxbaa lagu dhistaa, inkastoo aan lagu darin maaragtay dastuurka. Hadda Puntland oo kale markii la dhisayey waxaa la yidhi baarlamaanka reer baa iskale, magaala madaxda madaxweynaha reeraa iskale, madaxweyne ku-xigeenka reeraa iskale. Wax dastuur ku qorana maahan, laakiin waxaa loo arkaya markaa waaqiciga iyo duruufta iyo degaanka iyo miisaanka dadka kale leeyihiin iyo marka la eego in bal ilaa xad iyadoon yani dastuurka lagu qorin in sidaa ay ku habboon tahay dhismaha dawliga ama ay ku hana qaadi karo. Marka hadda haddii la yahay reer ha loo daayo, oo weliba hadda waxaa la hadalhayaa maaragtay beeshan maaragtay Cayro Faqashiniye ha lagu ixtiraamo ama lagu sharfo ama tartan yaan lagula gelin, maadaama jigooyinkii waaweynaayo kale ay ka tanaasuleen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waa arrintii dhaqanka Soomaalida oo runtii isku tanaasulka iyo qofkan xageebu ku habboon yahay iyo waa arrin wanaagsan waaye. Haddeer hataa federaalka sidaas oo kale way ka socotaayo, dee waad aragtay hadda ra-iisul baarlamaanka reer baa iska qaatay, dastuurkana kuma qorna, wax la isku ogyahayna maaha, laakiin reerkaasna waa shinsadaan, dadkuna waa ogyihiin oo waa u doortaan. Marka sidaasoo kale wixii ah oo dadka deegaankana ay raalli ka yihiin, walaalahan kalena lagu soo dhaweynayo, Soomaalina hadda dee ay maamulkii ay ka wada muuqanayso, maamul Soomaaliyeed marka uu noqonayo oo uusan ahayn nidaam maaragtay ama maamul jifo, waa aad baan usoo dhaweynaya arrintaas.
Waay, dhinaca kale Khaatumo markii aan ka tagno, Gedo waxaa ka socda dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ay yeelanayso. Sidee u aragtaa maamulka laga dhisayo Gedo?
Wallaahi arrintaas way soo noqnoqotay muddo dheer. Marka haddana waxaad moodaa in wixii awal shaki badan ayaa ku jir jiray, tuhun baa ku jiray. Waxaa la islaa arrintaas ma saxba, dowladdu arrintan ma ku dhiiranaysaa, maxay keeni kartaa, maadaama Soomaaliya ay qaybsanayd, gobol gobol ahayd, maamul maamul loo sameeyey. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin maaragtay shaki iyo mugdi badan uu ku jiro. Waxay kaloo shaki gelinaysaa ama runtii calaama su'aal saaraysaa runtii arrinta Khaatumo ama Waqooyi Bari. Dad badan oo Daaroodka ah ayaa shaki waxay ka qabeen in ayan arrintaas sax ahayn ama maamul Khaatumo oo la aqoonsanaya uusan jirin, in la qaybinayo maamulka maaragtay Daaroodka ama Hartiga ama la nusqaaminayo ama iyagaba la rabo in madaxa maaragtay la isku geliyo oo la isku diro. Marka tan Gedana haddii ay raacdo, dee tuhunkii iyo shakigii in dowladdu ay maaragtay ay doonayso maamuladii Hartiga, maamuladii Daaroodka inay ama burburiso ama nusqaamiso ama qaybiso, taasaa hadda ka dhalanaysa. Marka waxaan isleeyahay arrintaa arrin wanaagsan ma ahan, arrin xigmadana ma ahan, arrin maanta dowladda ee Soomaaliya oo federaalka ah oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay oo Xamse ra'iisul wasaaraha ka yahay, maamuladii jiray oo lagu tabcay oo intaa lagu soo dhimanaya maanta in la burburiyo, duba loo qaato, ayagii la qaybiyo, berri ay adkaan karto maamuladaas haddii la qaybiyo si la iskugu keeni karo ama meesha la iskugu keenayo. Marka arrintaas aniga arrin ila wanaagsan ma ahan, arrin aan soo dhaweynayona ma ahan, arrin waaqiciga iyo maaragtay mas-uuliyadda maaragtay maanta jirta ay runtii ay gacan siinaysana ma ahan. Waxaan isleeyahay waa fashil cad oo ummadda Soomaaliyeed caam ahaanna ku ah, khaasana dowladda kumeelgaarka Xasan oo halgudhigiisa oo ku soo galay Soomaali midaysan, Soomaali heshiisa, adduunkan heshiis la ah, inuu maanta ay istaagto maamuladii hore u dhisnaa in la qaybiyo, tuulo tuulo loo qaybiyo, iyagii la iska horkeeno. Waxaan isleeyahay arrin maaragtay aan soo dhaweynayno ama arrin la soo dhaweeyo maahan. Shaki badan oo runtii Daaroodka ku dhalanaya oo weyn awalna u jiray bayna arrintaas xoojinaysaa.
Waay, shakiga Daaroodka ku dhalanaya ee ku aadan in la qaybinayo maamuladoodu muxuu salka ku hayaa marka?
Wallaahi dee waxaa iska jiri jirtay xiisad iska soo jireen oo udhexaysa maaragtay Hawiyaha iyo Daaroodka. Marka dee untiibaa waxaa la odhan karaa bay qayb ka noqonaysaa Hawiyuhu inuu adeegsanayo awooddii Daaroodka inuu maaragtay burburiyo maamuladooda, qaybiyo, siyaasadda iyo maanta maamulka dowladda iyo siyaasadda loo adeegsado, laga soo saaro maamuladoodii. Awal waxay ahaayeen labada maamul oo runtii uguna hor dhismay, si weynna u taagan oo dastuurkooda iyo nidaamkooda iyo Ee dhaqaalahooda ku tiirsan. Marka ayagii in la burburinayo oo kuwii hore awalba maamuladii hore iska fadhiidahaa la doonayo in laga sii hoos mariyo. Marka waa nasiib xumo in hadda dowladdu ay ama madaxweynuhu sidaas ku fakero. Waxaan leenahay arrintaas arrin saxa ma ahan, ha laga laabto, ha laga noqdo maamuladaas. Dee awalba siday ku dhisman yihiin, siday ahaayeen, dee waa la wada ogyahay. Marka maanta in la kala firdhiyo oo la qaybiyo oo tuulo tuulo laga dhigo, waxaan isleeyahay wax xigmado ay keenaysaa ma jirto. Hadhowna cawaaqibka Soomaalida iyo waxyaabaha dowlad dhistay waxay ku noqonaysaa obstacle bay ku noqonaysaa, waan isleeyahay.
Dhinaca kale, soo looma dhigi karo dowladda federaalku beeshaas Daarood waaba u danayso maamullo kale u soo kordhisay? Hadday Khaatumana maamul uga soo saarto, Gedana maamul uga soo saarto, maamuladaaba u badanayso lama dhigi karo?
Wallahi hadda Khaatumo marka hadda arrinteeda aan ka saarno, Khaatumo dee waa waaqicigii jiray iyo siday soo martay waa la soo wada dhaweeyey, raalli baana laga wada ahaa. Laakiin tan balas marka lagu daro Gado, ayada waa kala goyn, waa qaybin. Tii hore oo Khaatumana shaki ayay gelinaysaa in xigmadda ay uga jeedhay ay tahay inay maarata maamulada ku qaybiso. Marka taas sharaf iyo waxay u ahayd magac, laakiin waxaa ka qasaysa ama ka sumcad dilaysa ama yacni tuhum keenaysa tanna Gada iyo Jubbalandna marka la kala qaybiyo, dee waxaa la leeyahay maxay ku kala duwan yihiin? Gadana waa la qaybiyey, Puntlandna waa la qaybiyey, maxaa farqiga u dhexeeyaa la odhanaya. Marka waxaan isleeyahay siyaasad ahaan arrintaa dowladda uma wanaagsana maanta.
Waaya, haddii Axmed Madoobe uu diiday inuu dowladda federaalka la shaqeeyo oo uu xirtay Kismaayo, in dowladda federaalku ay maamul kale oo iyada taabacsan ka dhisto Gedo way ku qasbanaatay ama way ku saxantaas, lama dhigi karo?
Wallahi dee waa uun mowqifyada way isdiideen dowladdii Axmed Madoobe. Marka isagana hadda eed gaara maaragtay lama saari karo. Waxaan arkaya codsiyo badan oo ay qoladan samata bixinta mucaaradka iyo Sheekh Shariif ay u dirayaan, ay leeyihiin aan wada hadalsiino. Dowladdu way diiday in wax wadahadal ay gasho. Marka waxaa ka horreeyay dagaalkii kale oo ay ku qaado Raas Kambooni. Marka kolley dowladda waxaan isleeyahay waxaa u habboonayd inay maamulka dib heshiisiin iyo wadahadal ay la gasho, laakiin tan hadda tilaabadan ay qaatay kolley tilaabo waxtara ah ama Soomaaliya dhismaheedii iyo maaragtay dowladnimadeedii qayb ka qaadanaysa ma ahan. Waa arrin maamulkaas haddana kasii fogeynaysa, shaki badanna runtii Daaroodka ku abuuraysa iyo in maaragtay loo jeeda iyaga in maamuladoodii iyo taladoodii la burburiyo.